Maxaa yeele adduunyada waxa yaallo oo dhan baa la yidhi maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. War waxa agtiinna yaalla buu Ilaahay leeya waa wax dhammaanaya, waxa agtayda aad soo dhigataan baa wax ini tarayo oo baaqini ah baa Ilaahay yidhi. Kullu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Arlada dusheeda waxa yaalla waa wax dhammaanaya baa Ilaahay yidhi. Waxa aniga wax wejiga Ilaahay iyo daatada Ilahay baa soo hadhi doonta. Innaa naxnu narisu alarda waman calayha wa ilayna yurjacuun. Arlada korkeeda waxa yaalla baa Ilaahay yidhi, ayakaba bini aadanka annakaa dhaxli doonna baa Ilaahay yidhi. Kuwan adduunka maanta dhisaya, camiraya ee dhaqayana ayagoo qaaqaawan bay noo soo noqonayaan baa Ilaahay yidhi. Adduunka dad badan way dhiseen, way dhiseen, way dhiseen, way dhiseen, way dhaqeen, way dhaqeen, way dhaqeen, walaakiin maca daalika way ka tegeen adduunka markii dambe, ayagoo dhaqaale haysta oo ubadkoogu cadcad yihiin oo nolosha adduunyada wixii nolosha fudaydinaya oo dhan samaystay ayay haddana gaaladu cadaab ku jiraan. Cadaab waddan Skandinaviyanka ku yaalla Sweden kal hore xilligaas inay ahayd baan jecelahay. Magaalo ayaan habeen markaa tagnay oo markaasaa dadka Soomaalida meel kula hadlay. Markaasaan arkay xaafad aad u qurux badan oo bildhinno oo aad moodaysid jannatu dunya. Markaasaan ku idhi, dhulka mayninkaa deganoo? Markaasa may, annagu ma degenin, duqaha gabgaboobay ee dalkan u dhashay baa lagu hayaayo halkaabay mowdka ku sugaan baa layidhi. Aaway dhasheed ay dhaleen? Dhallinyar baad u badantihiin mujtamaciinnan. Dadkeennu maanta waa mid dhoofay iyo mid qalbiga ka dhoofay, waa labadaa mid un baan nahay, mid dhoofay oo dhul gaala jooga iyo mid qalbiga ka sii socda, qalbigiisu dhoofay. Waad qososheene, ma nambarkiinni baan taabtay? Khayra waan aragnay, waan kaga dayannay, laakiin habeenkii reerihiisa markuu la joogo bal camalka u qabta nebiga reerihiisa soo weydiiyey bay is idhahdeen. Deedna markaasay xaasaskii nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, ayagoo waraysanaya habeenkii nebigu qaabku Ilaahay u caabudaayey. Markii loo sheegay buu mid ka mida wuu dhaarto, wuxuu yidhi, haddii Nebi Maxamed oo macsuum oo dembiba aan lahayn uu Ilaahay sidaa u caabudaayey, aniga haddeetoona waxaan maanta wixii ka dambaysa aan go'aan qaatay inaan habeen dambe aana seexanba, habeen dhan waan soo jeedi. Kii labaad wuxuu yidhi, dumarkaba u dhowaani maayo. Kii saddexaadna wuxuu yidhi, cunnadaba waan joojinoo maalin walba waxaan noqonayaa saa'im, mid sooman baan noqonayaa. Markii nebigeenna loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saddexdii nin intuu u yimiday ayuu nebigu ku yidhi, ragga sidaa iyo sidaa yidhi mayninka ahaa waa annaka. Markaa buu nebigu yidhi, dhegaysta, anaa inigu kiin alla ka cabsi badan, inigu kiin alla ka yaab badan. Waan soomi buu nebigu yidhi, waanan afuri, waanan seexan, waanan salaada leylkana waan tukan, dumarkana waan guursan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Aniga waddadii aniga Ilaahay ila soo saaray ummadda inaan u jideeyo waa taas, waa nolosha aan nii sheegay weeyaan. Qofka waddadeedaa soo mari waaye iska nacana aniga iga mid maha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marna waan soomi, waa soonka sunnaha, anoo sooman waa la arki, anoo soo jeedana waa la arki, anoo salaatuleyl tukanaya waa la arki, anoo hurdana waa la arki. Habeenka awalkiisuu nebigu seexanayay, aakhirka dambena nebiguu tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Dumarkana nebigu waa guursaday calayhi salatu wasalaam, 11 ilaa 12 bay gaadheen xaasaskiisu. 9 qoys buu nebigu mar keliya ayuu mid walba xaqeeda uu siinayey, mas-uuliyaddeedana isagaa qaaday nebigu sala allahu caleyh wasalam. Markaa buu nebigu leeyahay, nolosheeda aniga waa taas. Daruurada markaasi waa la xadiday. Hurdada qofku hadduu isku yareeyo uu bukoon, hadduu isku badiyana uu bukoon baa la yidhi. Shaqada adduunyada qofku hadduu isku yareeyo uu bukoon, shaqada adduunyada hadduu joojiyana lama ogolo. Joojinta shaqada adduunka la joojina lama ogolo, oo qofka muslimka inuu meel intuu fadhiisto uu gacmaha soo laabtana diinteennu ma ogolo. Oo Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu cahdigiisii qof meel uun iska fadhiyo oo sheekaynaya hadduu arko, ul buu la dhici jiro, wuxuu ku odhan jiray, oradoo ama diin ku mashquul buu odhan jiray ama adduunyo ku mashquul. Firaaqu waa baabulmacsiya. Haddaad aragto ummad firaaq haysata, firaaqa macsiyo weeyaan, albaabkii macsiyadda isku furtay.
Laba meeloodba shayddaanka ayaa dega oo gala bay culimmadu leeyihiin. Wakhtiga madhana shayddaanka ayaa kaa isticmaali oo ku isticmaali oo ku adeegsan, oo wakhtigaagii shayddaan baa ku ciyaari. Aqalka madhanna waxaa la sheegay inuu shayddaanku galo. Marka firaaqu waa baabulmacsiya, firaaqa ummadda looma ogolo. Wakhtina waxaa la doonaya qofka muslimka inuu adduunyo xalaala uu ka shaqaysto, wakhtina waxaa la doonaya qofku inuu cibaadada iyo diinta Ilaahay barashadeeda iyo ku dhaqankeega inuu ku mashquulaa loo baahan yahay. Daruuriyaat ulxayaat markaas xad baa loo yeelay, shareecadda islaamku xad bay u yeeshay. Kuluu washrabuu walaa tusrifuu baa Ilaahay yidhi. Cuna oo cabba baa Ilaahay yidhi, hurdada cunnada ha ku israafina, biyihii baa layidhi ha ku israafina. Noloshii adduunkana waxaa lagu leeyahay walaa tansa nasiibaka min addunya. Warniba adduunyada nasiib baad ku leedahay, nasiibkaaga ha halmaamin. Wixii cibaado Ilaahay kuugu talagalayna ha iloobin, wixii shaqo xalaala Ilaahay kuu qadarayna ka shaqayso oo iyadana nasiibkaaga ka qaado, oo ha noqon maaragtaane bayna daalika ha noqon. Maanta dadka ma cibaadada u qaaliba mise daruuriyaadka? Daruurada inoo qaalib noqotay maanta. Daruurat alxayaat waxay culimmadu leeyihiin sida musqusha loo isticmaalo nolosha adduunyada baahideeda u isticmaal. Tee loo isticmaalaa baytalmeyga? Maalintaad markaad u baahato unbaad gali, xaajada ku haysa intee laegtahay unbaad baytalmeyga dhex fadhin. Qofka saacado dhan musqusha ku raagee 10 daqiiqa 20 daqiiqa ku jira, war u waashee quraansaar buu u baahan yahay, quraansaar buu u baahan, cilaajka geeya baa la odhan. Leanna xamaamku waa baytul shayaatiin, oo markii la galaya waxaa lagu galaa ducuu nabigna baray nebigu sala allahu calayh wasalam, lagumana raago. Xaajadaada ka guda hor uga soo bax. Adduunyada dhan bay culimmadu ku leeyihiin war xaajadiinna ka soo guta, laakiin noloshaada adduunyada ha ku dayicin. Maxaa yeeley adduunyada waxa yaallo oo dhan baa la yidhi maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. War waxa agtiinna yaalla buu Ilaahay leeya waa wax dhammaanaya, waxa agtayda aad soo dhigataan baa wax ini taraya oo baaqini ah baa Ilaahay yidhi. Kullu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Arlada dusheeda waxa yaalla waa wax dhammaanaya baa Ilaahay yidhi. Waxa aniga wax wejiga Ilaahay iyo daatada Ilahay unbaa soo hadhi doonta. Innaa naxnu narisu alarda waman calayha wa ilayna yurjacuun. Arlada korkeeda waxa yaalla baa Ilaahay yidhi, ayakaba bini aadanka annakaa dhaxli doona baa Ilaahay yidhi. Kuwan adduunka maanta dhisaya, camaraya ee dhaqayana ayagoo qaaqaawan bay noo soo noqonayaan baa Ilaahay yidhi. Adduunka dad badan way dhiseen, way dhiseen, way dhiseen, way dhiseen, way dhaqeen, way dhaqeen, way dhaqeen, walaakiin maca daalika way ka tegeen adduunka markii dambe. Marka daruuratulxayaat ayaa dad badan maanta noloshoodii ay ku dhammaysteen. Say uga fikirayeen waxay xidhaan. Dharka mid unbaad ka xidhan kartaa maanta, wixii aqalkaaga dhar ku yaalla ma wada xidhan karaysa. Maalinba dhar baad soo xidhataa, waa xaajo weeyaan, xaaja alxaajatu lbashar. Cunnadana maalin marba in baad ka cuni kartaa, ma wada cuni kartid waxaad haysatid. Biyahana intaad u baahantahay baad ka cabbi kartaa, waxa biyo yaalla ma wada cabbi kartid. Hurdadana waa la mid weeyaan, shaqada adduunyaduna waa la mid. Dadba adduunyada siday uga shaqaynayeen uga shaqayn, markay Ilaahay iloobeen, aakhiradii iloobeen, hadafkii adduunka laga lahaa ee loo keentana ay iloobeen, waxaa dhacday qaarkood inay bilaa hurdo noqdeen, ay waasheen markii dambe. Inbaa beri dhexdaa aan ku ziyaaranay meel taajiroo ganacsada ah ayuu ahaa oo Soomaaliya. Markaasaa lalagu yihi ninkan u duceeya, waddankan aad joogtaan waa ninka labaad ama waa ninka saddexaad dhaqaalaha, laakiin 2 bilood ma seexan baa layidhi. Markaasaa bal loo warran baa ku nidho, wuxuu yidhi waxa le waxaan dhaqaala haysta maanta haddii lay odhan lahaa keen hurdo ayaa kuugu bedelaynaa hurdo, wallaahi waa ku bedelan lahaa buu yidhi. Haaruun Rashiid baa ku yidhi nin saalixiintii ka mida buu ku yidhi nawaani, maxaan kaa waaniyaa buu yidhi, ii sheeg. Markaasuu adduunyadan aan haysta iga waani buu ka yidhi. Adduunyadaa haysata waxay qiimo leedahay ma jirta buu ku yidhi. Haaruun Rashiid markaa waa amiirkii mu'miniinta ayuu ahaa maaragtaane fii dowlati Al-Cabbaasiya xilligeedii. Nin aad u fiican buu ahaa oo madaxdii markaa dowlatulcabaasiya soo martay Waxaa la sheegaa isagaa ugu diin fiicnaayo ugu akhlaaq wanaagsanaa. Weliba jihaad buu ku dhintay markii dambe, jihaad ayuu u baxay isagoo mujaahid u dhintaa la yidhi. Wuxuu yidhi, ma adduunyadu waxay qiimo leedahay male buu yidhi. Markaasuu see qiimo u lahayn? Wuxuu yidhi, su'aal baan ku weydiin, haddaa adduunka biyo laga waayo oo nuskoobiya lagu soo hordhigo adoo ooman oo dhimasho qarka u saaran baa lagu soo hordhiga nuskoobiya, markaasaa tidhi isiiya, markaa baa la yidhi waa lagaa iibinayaa. Oo maxaa laygaga iibin? Waxaa la yidhi nisfa mulkika, boqortooyadaada kala badh soo wareeji, deedna koobkaa biyaha qaado si aad u badbaado. Ma ku iibsan lahayd mise kuma iibsateen? Wallaahi waan ku iibsan lahaa buu yidhi. Anoo hungurigu engegay oo dhimasho qarka u saaran haddii leeda nuskoobkaa biyo ah nisfa mulkiga ku iibso, wallaahi waan ku iibsan lahaa buu yidhi. Waad ku gadatay nuskoobkii biyaha ayaad cabtay, kaadidiiba haddana kaa imani weyday, aad seexan weyday. Dhakhtar baa tiri iigu yeedhay, dhakhtarkiiba lagugu yeedhay. Dhakhtarkii wuxuu kaa yidhi dawada anna ka hayna, laakiin bishardi dawadaadu waxa weeyaan mulkigaad haysatoo dhan kale barka kale ku hadhayna soo wareeji, say kaadi kaaga baxdo. Haddaad dooni daawadii annaka hayna, laakiin waxaa lagu gadayaa mulkigaaga oo dhan inta kuu hadhay oo dhan halkaas soo dhig. Ma dhigi lahayd? Waar maa dhigi lahay mise waa diidi lahayd? Waan bixin lahaa buu yidhi. Markaasaa la yidhi boqortooyadaadu nuskoobkaa biyaha la qiimaha maha buu yidhi. Markaa maxay qiimo leedahay buu ku yidhi. Haadihi qusuuruhum wa haadihi qubuuruhum buu ku yidhi. Haddaan waana labaad kuugu darana, madaxdii adiga kaa horraysay qusuurtay dhisteen waa adiga dhex jooga buu yidhi. Qubuurtii la geliyeyna waatan hoosta ku taalla buu yidhi. Maxay markaa qiimo leedahay buu yidhi adduunyada, bal ii sheeg. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Marka Ilaahay la hor joojiye bini aadankana waxaa lagu odhan doonaa, ma waxaad u malaynayseen dheeldheel iyo ciyaar in laynii abuuray ood xaggayga u soo noqonayn? Reer inaad yeelataa waa min addaruuriyaat, laakiin hadafkii lagu abuuray reer iyo ilmo inaad maaragtaane noloshaada aad ku dhammaysid maaha. Inaad shaqo xalaala ka shaqaysataa waa min addaruuriyaat, waa loo baahan yahay, laakiin hadafkii abuurkaaga laga lahaa maaha. Inaad cunno iyo maaragtaane dhar fiicanaad xidhataa waa min addaruuriyaat, laakiin hadafkii adiga lagaa lahaa maaha, abuurkaaga hadafkii laga lahaa maaha. In huwa ilaa cabdun ancamna calayhi wajacalnaahu mathalan libani Israa'iil. Nebi Ciise calayhi salaam baa Ilaahay ka warramay qisadiisii. Markaasaa Ilaahay le in huwa ilaa cabdun, wuxuu ahaa addoon, ancamna calayhi, dushiisa aan nicmo dhignay, wajacalnaahu mathalan libani Israa'iil, reer bani Israa'iilna waxaan uga dhignay baa Ilaahay dhi mithaal ay ku daydaan. Nebi Ciise wuxuu ahaa addoon Ilaahay dushiisa uu nicmo dhigay. Nicmadda Nebi Ciise dushiisa la dhigay waa maxay? Maaha nicmaddan maadiga innakoo aan moodayna nicmad. Innaku maanta lacagtaa nicmad u fahamnay, shaqo fiicanuu qofku qabto buu nicmad u fahmay, oqoon adduunyo uu yeesha buu nicmad u fahmay, dhulka gaaladoo loo tahriibo, laysku dhiibo, lagu qaxootiyoobo oo gaalada ilaah laga dhigta buu nicmad u fahmay, ubadkiiyo ciyaalka dhul islaameetoo laga qaato dhul gaala lagu dhaadhiciyo ayuu u arkayaa mustaqbalka reerkiisa inuu ku dhisaayo uu nicmad u fahmay. Mansab adduunyo oo lagu siiyo ayaa dadka qaarkood ayay nicmad u fahmeen. Nebi Ciise calayhi salaam, nebigaa la yidhi Ilaahay baa dushiisa nicmo dhigay. Waxay culimmadu yidhahdeen adduunyada marka la eego Nebi Ciise waxa uu ku lahaa laba shay keliya.